Hambalyo Real Madrid fans, saddex dhibac muhiima qaadateen. Gambarka waa nala jabay. Kaaga daran ciyaarta waa daawan, waa fadhini maanta dhan aaleheen waa lug sigsigayno, saasaa keenaysa Courtois. Hor ninkaas bortieri waa dhiyo banaankiisa ku dhacay. Real Madrid Courtois la'aan dhowr kulan noocyadaana arkay, asaa badbaadiyey. Qaybtii hore Real Madrid aad u fiicneed, Bruni fiican dhiilaysay, Rosa qaadatay, inkastoo Rosa dood uu ku jiro, haddana maalmahan dambe last man iyo waxyaalo badan la daliishadaaday. Marka go-aanka inkastoo dood badan ka taagan tahay, dad badan ay leeyihiin ma aha ninka, haddana mar kastaba difaaca khalad ahay, saaxiibkiisa ka horreeya, beeskiisa ku yaryarka. Maalin hore kasoo hadlay, ninkuu kusii dhegay intee ugu dhigaysaa fasax nin kala ka horreeya soo qaladka Huijsena lahaa, inkastoo laga doodi karo Roosaha. Qaybtii labaad marka qaybtii hore si fiican ay u dheelayaan, difaac xataa ma galan, sidooda u weerartay Real Madrid. Waa lasoo laabtay, Real Madrid awooda xoogaa la tusay maadaama Rooso qabeen, weerar ku bilowday ilmaha. Marka kubaddaa diiday si haddii loo fiiriyo, waxa anaga ciyaarta noo miciinana taas waa kubad daqiiqadii hore 49, 48 markaa maraysa, dhagdhag waa isku soo dhufsadeen. Tchouameni iska dhalin raba, birtaa ku dhacday kulaha, waa soo laabatay, birta kale agteeda iska martay, waa laga keen rabaa daawa is leedahay mugta mucaaradaan waa daawan. Calaa kulli xaal, so hambali adin leenahay. Mbappe lagu aadilayahay ilmaha dhowr kubad noocaasna way diideen, kuba li imaaday, kubad kaloo cross oo qurux badneed adi Courtois. Calaa kulli xaal, amaanta ugu badan Courtois leh, dhibcahaasa idin qaaday, hambali aan leenahay. Gacmadaha baa ninkaas sidiisaba. Mbappe sidoo kale waa lagu aadilayahay xilli ciyaareedkan, sanadka cusub waa la qabanaya runtii. Bandhig waali oo lasoo baxay Mbappegii hore dee argagax ah arkoynaa. So waxaaba waa argagax laga cabsanaya, mucaarad ahaan aad uma roono, ma jecla macnaha Mbappe inuu formkaas hela. So form fiican u galay dhinaca kale, laakiin Vinicius dhulka galay, dam waa dam yarka waa ka madoobaatay. Weliba Ballon d'Or buuqiisa ma looga dambeynaa ninkan. Ballon d'Or waa qaadi waysay, dadka ku diiday Ballon d'Or inaad tustida loo baahnaa inaad u qalantay Ballon d'Or. Hadda Vinicius bandhigiisa markaa fiirisid, wuxuu caddeynayaa inuu u qalmay Ballon d'Or. Dadkii asaxnaa uu leeyahay, sababtoo aad hoosa u dhacday, maxaa hoos ku ridaya bandhigaada imaa Vinicius oo 2020-kii ku laabanaya ninkan. Kubadda Mbappe uu dhalay difaaca u qalday, dhag waa loo qalday, Mbappe waa ka faa'iidaystay. Waa aragteen oo malaynaa isla noocaas oo kale waa helay Vinicius, waa soo laabtay kula gadaal uu soo jiiday, intaa soo laabanaya gadaal maxaa kaa jira Vinicius? Saas ma kugu ogaan hore aadi jirta, waa gali jirta, gal waa laga waaya. Marka hambali aadin leenahay. Dean Huijsen falanqeyntiisa 3 bil ka hor ayuu soo sheegay meelaha uu ku liitay, base-ka, difaacashada xoogaa ninka inuu ku liitay, laakiin on the ballka aad ugu fiican, off the ballkiisa, movementkiisa waxyaalo fiicanaa jira, laakiin meelo badan uu ku liitaa oo ah difaacashada markay imaato xoogaa, weliba off the ballka oo kamid tahay base-ka orod badan malaha ninka, orodkiisa waa gaaban yahay in aragtay maaqaan kaarar maala yacni waa qaataa jaalooyinka, waa kasoo hadlay. Sida kale baaskiisa iyo waxyaalo kale aad ugu fiican yaa jirta, nin gambis le waa difaac, waa madax laga helaa, waxyaalo badan oo leeyahay waa jirtaa. Marka hambali aad ilaalaa saaxiibayaal. Barcelona waa ogtahay xaalad xun ku jirtaa, Yamal ninkii ahaa waxaa leeyahay meel xuna xanuunkiisa laga soo sheegayaa. Marka waa inoo biri saaxiibayaal, soo socona. Hambali aan ilaa idinkana.